Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaannu ka warrami doonnaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Boonkaay ee ku yaalla magaalada Baydhabo. Baaritaan dheer kadib, dhacdadii maantay oo 9-ka bisha Desembar 2023-ka ka dhacday deegaankaasi. Warar isburinaya oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya meeshaasi, laakiin dhinacyo fara badan markii nala soo xidhiiray, isla markaasna baaritaan culus aan gelinnay, saacado fara badan bay nagu qaadatay inaan barnaamijkaasi dhiillada leh aan ka gungaarno, si xaqsoor leh aan u soo bandhigno. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku horumarno magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay dab, dab ayaa ka kacay sida aad u wada jeeddaan. Waa aagga Saybiyaano. Dabkaasi wuxuu ka bilowday bahasha cuntada lagu karsado oo qaraxday baa la yidhi. Carwooyin fara badan ayaa xataa gubtay sida la sheegayo, ilaa iyo beerta jaadka. Dabkaasi isaga ah waxa uu dhaliyay bililiqo oo dowladda Damuljadiid oo ciidamada dowladda ah ay ku soo fasaxday, oo ma arkaysa carwooyinka ay iska gacmo gacmaysanayaan oo moobeellada ay dhacayaan, ay iska boobayaan waxay boobi karaanba. Waa ciidankii ammaanka Soomaaliya laga sugaayey dadka inay u gargaaraan marka musiibada noocan ay dhacdo, tuugada inay dadka ka dhiciyaan la rabay, iyagii ayaa wax boobaya oo bililiqaysanaya. Taasina waa nasiib darro. 15-kii Mey 2023-ka doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii maryaha gudguduudnaa, Ikraan Tahliil iyo Aamine beenta ka sheegaayey, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay lahaa, natiijadii ka dhalatay reer Muqdisho way hayaan. Laakiin horaan waxaan idinkugu sheegi jirnay in ma arkayse suuqyo badan la gubi rabo, qaraxyo fara badanna ay magaalada Muqdisho ku jiraan. Raalli ahaada. Qaraxyada haddaba haddaan u noqonno suuqa xoolaha, cawada qaraxyo ayaa ka dhacay, iyaguna waa joogto, qaraxyadu waa taakataako. Waxaan rabaa marka inaan u noqonno dhacdadii maanta ka dhacday deegaanka Boonkaay oo ka tirsan magaalada Baydhabo. Meeshaasi dadka warar kala duwan qolaba sibay u dhigtay, laakiin annaga waxaan rabnaa warka dhexdhexaadka ah oo ugu dambeeya oo xaqiiqada ku fadhiya, sida SMC looga bartay inaan soo tabinno. Qolo waxay yidhaahdeen dowladda stateka Maryland xerooyin ay leeyihiin ciidanka qaranka ayaa la soo weeraray oo dadka deegaanka ay soo weerareen, way iska dhiciyeen. Qolo sidaasay dheheen. Qolona waxay dhahday maya, sidaasi ma ahan oo dadka deegaanka ka guuraa la yidhi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa amar hoose dhiibay, wuxuu ku yidhi dadka deegaanka Boonkaay deggan sidiinaba ka guura, waxaana dhulkaasi lagu wareejinayaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihii qoyskiisii. Sidaasi waa la sheegay. Laakiin dhacdada Boonkaay way soo noqnoqotay. Hadda ka hor taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Shub ayaa weerar ku qaaday meeshaasi mar uu joogay taliyaha qaybta lixdamaad Genaraal Ibraahim Yarow, isla markaasna ciidanka qaranka isagoo adeegsaday ayuu Shub sideed ka dilay dadka deegaankaasi. Laba in laga dilay baan u malaynaya, waana laga dawoobay qabiil ahaan. Laakiin hadda ayaan dhexdaasa madaxweyne Lafta Gareen baa meeshaasi tegey. Wuxuu yidhi xeriyo milatari iyo ma arkayse xarumo ayaan doonaynaa meeshaan inaan ka fulino, beer weyn oo meeshaasi dadka deegaanka iska leeyihiin, laakiin dowladdii kacaanka ay ku deeqeen ummadda Soomaaliyeed muddo sanooyin ah in wax soo saar dalka uu u yeesho lagu caawiyo, muddo kadibna dadka deegaanka gacantooda lagu soo celiyo. Dowladda markay burburtay dadkii beertooda way qabsadeen, burburkan iyagaa maaraynayey, hay-adaha yimaaday way tabcanayeen, dhibaata kama jirin. Madaxweyne Lafta Gareen hadda markuu yimaaday ayaan dhexdaasa waa tii la isku qabsaday oo baasha cirka ay isku shareertay, dowladdii xataa ay gilgishay. Hadda marka maanta dhacdada dhacday sida loo dhigaayo in xeryo ciidanka leeyahay dadka deegaanka ay weerareen, taa iyadaa waa been sida aan soo xaqiijinnay. Sidoo kalena in madaxweyne Lafta Gareen uu yidhi dadka deegaankaasi ka guura ayuu yidhi, iyadana waa been sida aan soo xaqiijinnay haddaan nahay SMC. Laakiin dhacdada waxay u dhacday sida tan. 3 maalmood muddo laga joogo dood ayaa dhacday. Wiil la yidhaahdo Zakariye oo ka tirsan ma arkaysa ciidamada stateka oo belayska inuu yahay la sheego, kantarool ka mid ah kantaroolada Baydhabo laga ilaaliyo marka la soo gelaayo jooga, Dhanka Ale Amxaar marka la dhaafo oo Boonkaay loo sii socdo ayaa baxay baa la yidhi. Wuxuu tegey deegaanka Boonkaay. Wiilkaasi wuxuu yidhi: "Dhul ha la isiiyo, beer aan ka dhigto dalxiis, beer aan goob dalxiis aan ka dhisto, oo sida hadda beeraha quruxda badan ee magaalada Baydhabo dalxiiska oo kale aan ka samaysto ha la isiiyuu," ku yidhi dadka deegaanka. Sida la sheegay warbixinta sirta ah dhexdhexaadka aan hayno, waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiibow, beer kuuma hayno, dhulkeenna nagama badna." Wuxuu ku hanjabay baa la yidhi: "Waxbaa ku dhiman doona meeshaan haddaanan la isiinin." Wuxuu ku hanjabayaa magaca dowladda Mayland oo ma arkayse ummaddu ay wada leedahay. Waa uu ka soo tegey. Dadka deegaanka waa beereley. Saakay iyagoo beeraha ku kala maqan oo carruuro yar ay joogaan, 10-ka subaxnimo sida la sheegay, ayuu haddana tegey. Isla meeshii uu rabay ayuu dhagax dhig ku bilaabay iyo inuu goosto, isagoon qofna aan wax weydiinin. Sidaasi markuu sameeyey, dadkii deegaanka ulo iyo midiyo iyo maqaray soo qaateen, because waa dad dhulkoodii la dhacayo oo la iska xariiqanayo. Waa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud iyo cilmihiisii jehaan Xasan Sheekh waay. Waxay ku yidhaahdeen: "Niow, dhulkeenna ma jeexan kartid, mana iska goosan kartid. This is ours, annagaa iska leh, ma samayn kartid sidaasi. Ma idinkaa ila murmi kara?" Dadkii marka dhagaxaanay bilaabeen inay ku tuuraan ninkii dhulka uu calaamadaysanayay. Sida la sheegay, dhagax tuuris ayay ku bilaabeen iyo ul. Markii naftooda naftiisi uu u yaabay isaga iyo ciidan laba Cabdibilo wax noocaasuu watay. Markaasi kadib telefoonuu diray baa la yidhi. Madaxtooyada dowladda Mayland ayuu telefoon u dirsaday. Ilaa iyo 17 tegnika qiyaastii, aniga tirada saxda ma hayo, laakiin 13, 14 ilaa iyo 17 tegnika ah oo ciidamo isku dhaf ah, ciidamadii deegaanka ah. Ma wuxuu yidhi meeshaan Shabaabaa joogta? Muu yidhi? Ma naqaano. Ma ku talagalba? Ma ogin. Madaxweyne Lafta Gareen ma la og yahay? Aniga ma ogin. Laakiin telefoonkaasi markuu diray, daqiiqado ayaa ma arkayse ka soo wareegatay, teknikadaasaa timaaday. Dadkii ma arkayse dheshiikaa lagu bilaabaa la yidhi. Shacabka ahaa dheshiiko ayaa lagu bilaabay. Weliba xataa dagaal uma diyaar garoobin baa la yidhi. Way kala maqnaayeen, beerahay ku jireen, xilli beeraha lafalaa lagu jira hadda sida la sheegay, sida la ii sheegay, aniga wakhtiga lama socdo. Kadibna nin guddoomiye ka ah deegaanka oo la yidhahda Cusmaan ayaa yimaaday oo beeraha ku maqan. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, waxa a waddaan joojiya, dhulkan waa dhulkeenna, beertaanna macnihi annagu ma dhiibayno, waa dhahnay, waxayna nalagama xoogi karo." Isagii sujuudda xabadda lagaga dhuftay, feerahana xabad baa loo geliyaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa feeraha xabadda way ku taallaa, sawirka waan haynaa annaga, itusoo itaabsii baan maalnaa. Waa kan xabadda, waa taa, waxay kaga taallaa feeraha. Cusmaaney ayaa la yidhaahdaa sida la sheegay, Cusmaan Xasan Jibriil. Xabadda meeshaasaa looga dhuftay, waa kan. Sidoo kalena waxaa la yidhi xabadda waxaa loogu dhuftay, ma arkayse, macnihii madaxa, sida hadda ma arkayse sawirkan uu muujinayo. Baaritaan dheer markaan gelini kadib, waa kanaa ninkan shacab buu ahaa, ma arkayse, beertiisii ayaa macnihii lagu xabadeeyey, xabadaa macnihii madaxa lagaga dhuftay, shacab buu ahaa. Meeshaas iyada ah waxaa ku geeriyooday marka wiilkii beerta iska lahaa oo diiday oo markaasi joogay. Ma arkayse, ninkan dhaawacmay wuu maqnaa. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cusmaan Xasan. Meeshii baa lagu dilay. Qaabka loo dilayna qaab qurux badan ma ahayn. Waxaa la yidhi marka hore lugaha ayay ka bogabugeeyeen, lugaha ayay ka jarjareen isagoo nool. Markii lugaha ay ka jarjareen, markaasi kadib ayay macnihii si xun ku dileen oo dhammaystireen. Ninkii duugtiisi maanta ayaa la galay. Maanta macnihii dadka oo dhan waxay ka war heleen meyd iyo dhaawacyo. Waxaa ku dhaawacmay sida la sheegay, ma arkayse, laba qofood, saddex qofoodaan u malaynayaa, may, laba qofood. Cusmaan Xasan waa ninkan hadda aan idin tusnay oo deegaanka dhaawac waaye. Sidoo kale wuxuu dhaawac ka yahay ka iyo sujuudda, sida aan aragnay itusoo itaabsiyi. Sidoo kale Ibraahim Cabduqaadir isagana wuxuu noqday dhaawac, ma arkayse, macnihii dhaawaciisi meeshuu yahay nalooma sheegin.
Laba qofood oo kale oo dhallinyarada meeshaasi joogtay beerta dhagaxaanta tuuraysay, iyaguna xabsigaa lasoo dhigaa la yidhi. Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa labada qofood ee xabsiga lasoo dhigay, Xasan Yarow ayaa la yidhahdaa qof, qofka labaadna waxaa la yidhahdaa Jakata, naanaystiisii keliyaan haynaa Jakata, isagana wuu xabsiguu ku jiraa. Way soo kaxaysteen, waxay la yimaadeen, ma arkayse, magaalada Baydhabo. Meesha dhibkan uu ka dhacay, sida la sheegay, ma arkayse, markii dadka la gebagabeeyey oo rasaasta lagu asqeeyey dadka shacabka ah, haddana ma arkayse way ka soo tageen oo kuma nagaanin, oo waxaa weeye Baydhabay ku soo noqdeen ciidamadii sidaa wax yeelay ayaa la yidhi. Saacadda dagaalka uu dhacaayo waxaa weeye waxaa lagu sheegay 10-ka subaxnimo goorsheegtada Geeska Afrika ayaa dadka la xasuuqay. Markaasi kadibna ilaa iyo 3-dii galabnimo ayay meesha ku sugnaayeen. 3:10, 3:15 qiyaastii Geeska Afrika oo galabnimona way ka soo baxeen, iyadoo dadkanna ay soo xirxireen, ninna ay dhaawaceen, ninna ay dileen, ma arkayse, macnihii dadna ay dhaawaceen, qofna ay dileen kii beerta lahaa. Marka waxaa isweydiin mudan, siday ku dhici kartaa qarnigan 2021aad ee aan ku jirno, yacnii in qof uu soo baxo uu iska yidhaahdo beertan dalxiisaan ka dhiganaa, anaa raba, ha la isiiyo, ku siin mayno, nagama go'do haddii la yidhaahdana uu macnihii dadka ku laynaayo? Awooddaasi xaggay ka timaaday? Awooddaasi ma awood shakhsigaasi macnihii uu keligiisi leeyahaybaa haddii tuutaha dowladda stateka aanu wadanin? Waa qodob. Midda labaad, ma qabiil buu ku socdaa qofkan oo qabiil kaluu macnihii qabsan karaa? Ma jirto, iyadana ma samayn karo. Laakiin waxaa lagu socdaa waa shaatiga dowladnimada. Mar hadday sidaasi tahay, marka Baydhaba sharci baa ka yaalla, dowlad baa dhisan. Dowladda dhisan waxay qoraysaa qofkii qof dila in la dilo. Beryihii lasoo dhaafay waxaan magaalada Baydhabo ku aragnay in qofkii qof dila la dilaayo, in magaalada Baydhabo ammaan uu ka jiro, qofka malaayiin dollar hadduu wato aan laga dhacaynin. Waxaanu ognahay in qofkii waxadaa sharciga la marsiinayo. Haddaba waxaa looga fadhiyaa dowladda stateka uu hogaaminayo Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii ay jirto, ma arkayse, is-ogaanshiyo madaxweynaha Lafta Gareen nafsadaada, haddaad is og tihiin macnihii in dadkaasi la xasuuqo, beerahooda lagu laayo, waa qodob gaar ah. Laakiin haddaadan waxba ka ogayn, laga yaabo in warbixin qaldan lagu siiyo, laga yaabo in lagu dhaho dadkaasi Shabaab bay ahaayeen, ama laga yaabo in lagu dhaho dadkaasi waxay weerar ku soo qaadeen, ma arkayse, dowladda. Hadda dadkan dad hadda weerar in lagu qaado bilowday ma ahan. Maxaa yeelay Taliye Shub oo adiga adeer ku ah oo gabadhiisu aa qabtid ayaa markii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu joogay, uu madaxweynaha saddexda gobol uu ahaa, macnihii dhulkaasi dadka jooga soo laayay siddeed qofood. Qabiil bay isugu dhici gaareen, laakiin markii dambe waxaa loo xalliyey si walaaltinimo ah. Waxaa la yidhi Taliye Shub annaga nama matalo, waa nin, ma arkaysa, macnihii mooryaan ah, sidaasi daraaddeed laba qabiil isugu dhici maayaan wada dhashay. Markii sidaasaa lagu xalliyey, maslaxadna waa la qaatay. Jufada Lafta Gareenow aa ka dhalatay baa maslaxadda dhiibtay, raalligarayn bay geysay, waa la degey. Ayaan dhoweyd haddana mar kale ay soo cusboonaatay, waa tii ay kacday, adaa madaxtooyada ugu yeeray deegaanka beerta ciidanka aad rabtay iyo xarumaha waa la xalliyey. Inkastoo macnihii dadkaasi deegaanka ah dad matalaya qaarkood oo afarjaablayaala ay jiraan, oo dadkaasi iyagoon la tashanin annagaa ka wakiila ay dhahaan, oo adiga macnihii kula shaqaysta ay jiraan, haddana ugu dambayntii waa la dejiyey. Meesha hadda dhibta ay ka dhacday beertii xeradii milatari ma ahan. Meesha dhibka ay ka dhacday mana ahan, ma arkayse, meel xarun dowladeed lagu heshiiyey oo weerar. Haddee dad beeraley ah weerar maba qaadi karaanba, sida xaqiiqada ah, sida warka loo dhigaayo. Annagu xaqiiqdii ilaa iyo 38 qofoodaan la hadalnay maanta warkaan si aan u xaqiijinno. Macnaheedana maan inaan balaayo aan rabno inaan horseedno. Waxaan doonaynaa dowladnimada inay shaqayso, cadaaladdana ay shaqayso, dadka masaakiinta ahna ay nabad galaan. Macnihii power coercion inuusan dhicin, because power coercion hadduu dhaco waxaa weeye dulmiga wuu dumiyaa dowladnimada. Marka Shabeellada Hoose ayaana lagu haystaa, macnihii Baraawaana lagu haystaa, Jasiiraana lagu haystaa, na lagu soo weeraraa.
Haddii dowladda stateka ay leedahay, haddana cagsiga Baydhabo gudaheeda qof intuu iska baxo, tuutaha dowladda uu wato, beer uu iska qaato, war beerteenna dadka hadday dhahaanna, macnihii 17 technica lagu garaacayo, sax ma ahan. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Maryland Baydhabo joogta oo qofkii qof dila dilaysay waayihii u dambeeyey, maantay laf dhuun gashay. Wuxuu kiiskan wuxuu idinku noqon doonaa laf dhuun gashay. Waa in la soo qabtaa Zakariya ninka la leeyahay oo uu dhalay Teesiyow ninka la yidhaahdo, magaciisa intuu ku qoran yahay waa soo baarnay. Haddii ninkaasi meeshaasi duulaan ku qaaday oo ma arkaysee uu dilay muwaadin beertiisii dhex jooga, yacnii dalxiisaan ka rabaa, beer dalxiis inaan ka samaysto dhulkan ha la ii gooyo, haddii kale waa dhammaanaysaan. Hadda nin ka xoog badan ma jiro sidaan ognahay, laakiin waa magaca dowladnimada. Tuutaha la wataa waa tuutihii dowladda. Ciidamadii qaranka stateka 17 tignika ah ayuu soo watay, wuxuuna ku soo watay magaca dowladnimada. Laakiin hadduu soo baxo shakhsiyaddiisii uu yidhahdo beertaanaan qaadanayaa, hadda nin nin beertiisa kama qaadan karo. Sidoo kale haddii xataa uu isticmaalo qabiil, hadda qabiil stateka gudihiisii beer ama dhul ama guri xoog kaga qaadan kara ma jiro. Digil iyo Miriflaha waxyaabaha uu ka korsan yahay waxaa weeye in ma arkayse macnihii qabiil qabiil uusan dhul ka qabsanin. 30kii sane ee lasoo dhaafay ixtiraamkaasay ku noolaayeen. Marka waxaa la rabaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee stateka Maryland iyo dowladda madaxweyne Lafta Gareen xujo weyn baa hor taalla. Marka tijaabadii ugu adkayd hadda ayay hor taallaa. Tijaabadaasi maxay tahay? Marka tijaabadaasi waxay tahay qofkii qof dila in la dilo ayaa Baydhabo qoran dastuurka. Kiiskan lama marin habaabin karo, brobagando beena laguma samayn karo, because annagu waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed, yacni miskiinka la dulminaaya, taajirka la dulminaaya, kan wax dulminaaya, kan wax dulminaaya nafsadiisa marka la dulminaayo, in inta karaankeenna aan ka daba baxno, aynan u kala eexanin, xaqiiqada aan ummadda u soo bandhigno. Kiiskan muxuu lugaha la geli doonaa? Marka wuxuu lugaha la geli doonaa haddii madaxweyne Lafta Gareen, yacni tuutaha dowladda uu madaxweyne ka yahay, qof intuu baxay beer iska soo goostay, beerteennana noo dhaaf marka la yidhi, tuutihii dowladda cashuurta stateka la wada leeyahay intuu kaxaystay dad dhan macnihii soo gebangabeeyey, soo dilay, soo dhaawacay, haddii cadaaladda la hor keeni waayo, hadhowdii waxay isu beddeli kartaa arrinta arrin qabiil. Soomaaliyana cudurka haystaa waxaa weeye qabyaalad iyo qabiil waay. Waxaan rajaynayaa way dhibi doontaa dowladda Maryland arrintaasi haddii xalka cadaaladda aan laga aadin. Waxaan rajaynayaana madaxweyne Lafta Gareen inuu cadaaladda ka abbaari doono. Haddii uu la og yahayna cadaaladda kama abbaari doono, oo waxay noqon doontaa hadda ma arkayse nin walbow taagtaa iyo tabartaa, taasoo horseedi doonta in kacdoonka uu gaaro adduunka oo dhan, because dowlad shacab macnihii dhashiikayaal u qaadanaysa oo asqaynaysa Israa'iil oo adduunyada ay la jirto inta badan reer galbeedka ayaa xataa looga hor yimaaday oo aan u jeednaa oo la leeyahay Geneva meel walba maya, Israa'iil waxay samaynayso waa qalad baa la leeyahay. Shacab in la xasuuqa ma ahan, carruur in la xasuuqa ma ahan. For that instance, marka cadaaladdu waa inay ka bilaabataa adiga lugahaaga hoostiisi, inta aadan gaarin Soomaali weyn oo aadan gaarin dowladnimada Soomaaliya. Laakiin Baydhabo waa in cadaaladdii socotay ay ka mira dhashaa oy biyo dhigtaa. Marka walaalayaal, deegaanka Boonkaay la leeyahay horta macnihi way soo noqnoqotay arrintiisii, si kastoo xal looga gaaro mar walba. Baasha markay xumeeyaan dadka xumaynaya waxay ku leeyihiin dadkan deegaanka iyagaa soo weeraray xeryo ciidan oo ku yaalla meesha, waa xumayn. Warka kalena waxay leeyihiin waa xumaynta dadka deegaanka ah, Lafta Gareen baa amar soo dhiibayo, waxaa lagu yidhi guura dhulkan, waxaa lagu wareejinayaa beesha madaxweyne Lafta Gareen ayaa degaaya oo macnihii tabcanaya beerahan iyo deegaanadan, idinkoo dhan guura, beeshiisaa la soo dejinaya. Warkaasna waa war xumayn, laakiin labadan warba waa been. Waxaa xaqiiqadu ay tahay in beesha madaxweyne Lafta Gareen aanay isku raacin Jirinna meel ay fadhiisatay kulligeed ay tidhi beeshaan deggan Boonkaay ha la raro, ma jirto. Hadday taasi jirtana, Taliye Shub hadda ka hor markii dagaalka macnihii meesha uu ku qaaday, sabeen sooma xireen, maslaxad ma keeneen waaye. Sidoo kalena ma arkayse ma jirto meel dadka deegaanka ah ay duulaan xerya ku qaadeen. Maxaa yeelay dadkan deegaanka ah iyagaa dowlad jacayl qaba, iyagaa deegaankooda dowladda xeryaha iyagaa iyadaa siisay. Ilaan xeryaha dhulka kama dhalan, iskama dhalanin dhulka, dhulka dad baa iskale soo ma. Dowladdii way soo dejiyeen, waxay ku dhaheen meeshaan ha ku shaqayso. Raalli ahda wax yar, qabow baa jira, baalka uu dhacaya. Raalli ahda wax yar, qabowga markuu taabto baalka waad dareemi kartaa. Sorry. Waxaan ka wadaa, waxay ku yidhaahdeen dowladda ha noo timaado, waa u baahannahay, aan la shaqaysanno, hana ku shaqayso deegaankeenna. That's good news. Raalli ahda wax yar. What's going on here? I don't know. Marka dadkaasi way ku ammaanan yihiin dowladdooda inay dhul siiyaan, mise ma ahan? Dowladdooda inay dhul siiyaan oo dowladda meeshaan ha ku shaqaysa ay dhahaan, ammaan bay ku leeyihiin. Dowladdii way caawiyeen. Si la mid a dowladdii kacaanka, fidintii beeraha iyo tijaabada waad og tihiin. Boonkaay waa meel caan ah, way yaqaanaan. Faysal Cali Waraabaa yaqaana, Muuse Biixi baa yaqaana, Siciid Cabdulaahi Deni aabbihiisaa yaqaana, oo ma arkaysa waxaa yaqaana mas-uuliyiin Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh. Boonkaay 18-ka gobol ayay u dhexaysay. Dadka mootooyin baa la siin jiray, tijaabada beeraha la dhihi jiray. 18-ka gobol ee Soomaaliya marti way marti gelin jirtay. Abuurka, abuurada kala duwan, wax soo saarka waddanka, tijaabada meesha abuurka lagu sameeyay ahayd. By project ayaa la dhihi jiray. Ma jirin mashruucaasi meel Soomaaliya ka mid ah aan by Boonkaay ahayn oo la geeyey. Waxay ku lamaanayd beerta Warmaxan oo ku taalla Shabeellada Hoose oo u dhow Wallaweyn iyo Afgooye. Waxay ku lamaanayd beerta la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii ama makiinadaha onodka la yidhahdo Afgooye. Afgooye makiinada onod baa ku yaallay. Baydhabona onod bay lahayd. Onodkii Baydhabo wuxuu ku yaallaa isaguna marka aad dhankaasi kontaroolka aad u sii socotid dhanka Boonkaay. Boonkayna xaruntii weynayd bay ahayd. Mashruucii beeraha, makiinadihii John Deere, MF saysay ee ma arkayse beeraha wax soo saari jiray. Taariikhda marka sidaasay u taallaa. Baabuurtii GMC-yada projectigii Maraykanka Soomaaliya ay la gashay oo dhan meeshaa la geeyey, cagafyada meeshaa la geeyey, combayneriska gooya masagada iyo geleyda iyo lowska, tijaabooyinka abuurka oo dhan baa laga soo saari jiray meeshaasi. Hooyada beerahay ahayd. 18-ka gobolna, hadday tahay Sool iyo Sanaag, hadday tahay Waqooyi Galbeed Awdal, hadday tahay Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, ma arkaysa, Jubbooyinka, Banaadir, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, dhammaan madaxda waxaa loo soo diri jiray Boonkaay baa loo soo diri jiray. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo madaxweynaha dowladda Mayland Abdicasiis Lafta Gareen. Marka jawaabta isagaa looga fadhiyaa. Hadduu samayn waayana, waxaan rajaynayaa way saamayn doontaa, siyaasiyan way u saamayn doontaa. Waxay ku saamaynaysaa, yacni adiga waxay dhihi doonaan dadkaasi qabiilkaaga annaga nama qabsan karo, wiil adiga aad adeer u tahay inuu soo baxo, macnihii beeraan rabaa, haddii loo diidana 17 tignika inuu soo kaxaysto naguma gumaadi karo, waa kaa weynahay adigay dhihi karaan. Lafta Gareen nafsadiisa dhulkaasi wuu yaqaanaa, maxaa yeelay isagoo beeraleya meeshuu mari jiray. Walaalkiisi hadda nool oo ay daawanaya, macnihii dhulkaasi markuu beerahooda u socdaan, beerahooda ay falanayaan, Boonkaay way mari jireen, meel qarsoomaysa ma ahan. Marka Baydhabo maanta dagaalka sidaasuu uga dhacay. Aniga maantay waxaa la ii sheegay in dagaal isdhaafdhaafa uu dhacay oo dadka deegaanka iyo dowladdu ay dagaal iskala hor yimaadeen. Maanta maraan ka hadlay dagaalaa dhacayaan dhahay, laakiin faahfaahin buuxda ma haayo, waan raadin doonnaa. Laakiin dagaalka markaan baarnay baarnay, dagaal laba geesood ah oo xabada ma jirin, laakiin dagaal gacan ah oo Ul iyo ma arkayse bilaawe iyo tuuriyo iyo dhashiikuu ahaa. Macnihii wiilkan Zakariye la leeyahay oo dhulkan waa goosanaa uu yidhi, dhashiikayaal ayuu watay baa la yidhi. Markii koowaad laba cabdibilamiya ama saddex. Dadka deegaankana marka way soo baxeen, beerteenna maya, dhagaxaanay tuureen. Dagaal waa iyadaba, laakiin dagaalku wuu kala duwan yahay. Dagaal gacanta oo macnihii dhagaxa iyo dagaal dhashiika ah laba waay. Markii ugu dambaysana waa laga tambadiyaa la yidhi, oo ma arkayse dadka deegaanka markaasi way isu soo habar wacdeen, dhagaxaan badan bay bilaabeen. Markaasaa marka 17, 13 ilaa iyo 17 tagna ka ah oo stateka uu leeyahay loo dalbaday baa la yidhi dadka deegaanka. Marka dhacdadaasi waxaan rajaynaynaa qofkii qof dilaa in la dilo waayo. Cafinta iyo ma arkayse kala qaadashada magta dadka deegaankay ka falantaa, laakiin Baydhaba waxaa yaalla sharci ah qofkii qof dilay in la dilo. Ayaan dhoweyd madaxweyne Lafta Gareen uu ku mahadsan yahay, wuxuu dilay wiiluu adeer u yahay. Wuu baxay, qof wuu soo dilay wiilkaasi askariya, isagana waa la soo qabtay. Lafta Gareenaa la wacay. Ma askari maahay, nin mootobajaaj saaran oo shacab ah. Wiil macnihii hooyadiisu ay reer Xudur tahay, aabbihiisana ma arkaysa reer Baydhabo yahay buu ahaa. Ilaahay amarkiisii madaxweyne Lafta Gareen oo Turkiga markaas ka yimaaday, wiilkii oo lahaaye maxaa la yeela laleeyahay, qabrigiisa hadda hala qoduu yidhi. Qabrigiisa hadda hala qodo, subaxiina halagu rido. Isagoo meeshii taagan karfantiisaa loo keenay habeennimo, cashadiisaa loo keenay, qabrigiisana habeennimaa lasoo qoday. Lafta Gareen adeeruu ahaa, subaxiina godkiisaa lagu riday. Cashadii wuu cuni waay. Waa cadaalad. Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Cadaalad haddaad samaysid waa waaraysaa. Haddii laakiin cadaalad aadan samaynin, cadaalad dare aad samaysid, waad degaysaa. Xaqiiq waay, si kastoo aad u xoog badan tahay. Marka cadaaladda ayaan rajaynayaa madaxweyne Lafta Gareen inuu hadda xukunka meeshan ku soo gaaray. Hadda marka waxaa ku hor yaalla cashar adag. Casharkaasi waa maxay? Ninkan fidnadu waxaa weeye balaayada af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Hal qof baa baxay, ma arkayse, tuutihii dowladdu adeegsaday, warbixin qaldan dowladda ha siiyo ama yuusa siinin. Waxaa weeye wuu gardarnaa. Waa inaad dhihi kartaa walaalkaaga hadduu gardaran yahay waa gardaran tahay. Runta waa sidaas, Ilahay run baa lagu caabudaa. Zakariye ninka la leeyahay waa uu gardarnaa. Maanta ma arkayse macnihi magacyo kala duwanaa la ii sheegay, waa diiday ilaa aan soo xaqiijiyo. Qaar waxay dheheen meeday nimay dhahaan, qaar waxaas ma jiraan aan nahay keen qofka qofka dilay, because shan warbixinaan haayey magaca qofka macnihii dhahaya hebel waa hebel waa ma jirtaan dhahay. Qofka qofka dilay waan ogahee, magaciis sheeg. Lix qofood, kii lixaad saddex jeer markuu qalday, shanna aan ka xaqiijiyey ayaan soo gudbiyey. Zakariya wiilka ay dhahaan hadda Zakariyay taagan tahay. Warbixin qaldan ha kula duulo dadkaasi, ciidamada dowladda ha wato ama yuusan wadin, mana la marin habaabin karo kiiskan. Sababtay tahay, haddii la isku dayo oo la yidhaahdo dadka deegaankaasi ayaa dowladda soo weeraray, waa kadaa'ib iyo cadaalad darro waay. Ma weerarin dadkaasi, waa dad beeraley ah oo wax soo saar leh, badarka la cuno soo saara, wax ma weeraraan. Deegaan dadowna ma aadin, iyaga deegaankoodaa loogu tegey. Taasna waxaa daliil u ah war dowladda ciidanka ay hadda qoratay ayaaba iyaga dhul siiyey oo dejiyey. Madaxtooyadana madaxweyne Lafta Gareen waa tii ayaan dhoweyd uu ku casuumay, ay ku sheekaysteen muuqaalka aan soo dhignay kacdoonkii kadib. Marka ma dhici karayso qofku soo dhoweeyey ayaa isoo weeraray. Doesn't function, ma shaqaynayso. Okay, shabaabay noqdeen. Shabaab maba ahanba, maamulkay ka tirsan yihiin, shacab waay la xukumo, cashuur baa laga qaataa, dee beerahay fashaan, badarkay soo saaraana magaalada laga cunaa. Waa dadka loo baahan yahay tahayna in la dhiirigeliyo oo la maalgeliyo. Sumadda iyo taariikhdana ma dhumayso, suuragalna ma noqon karayso dadkaasi sida dadka caadiga ah Digil Mirifle qof qof beertiisii ama dhulkiis ka qaadan karaa aan jirin, ma laga qaadan kari doono, mana dhacayso. Waa la isku baaba'aya. Marka ugu dambaysana dhul ninkiisaa u haraaya. This is it. Dagaalkii kor la aadi lahaa unbaa gudaha loo soo celin si taasi aanay u dhicin. Marka looga baaqsado, yacni sawir ah Laba beelood baa isdagaashayna aan meesha loo keenin. Waa rumaysanahay Abdicasiis Lafta Garan beeshiisii meel ay ku kulantay oo ay ku heshiisay inay weerar ku qaaddo beesha Brofesor Jawaari, ay baabi'iso dhulka ay ka rarto. Aniga ma ogi, ma garanayo, mana dhici karto inay meel intay isugu yimaadaan ay dhahaan Jawaari iyo Foosiye iyo Bushaare Gaabey iyo Doctor Go iyo yacni ma arkaysa macnihii beeshaan aan tirtirno, meel ay heshiis ku wada gaari karaan ay oggolaan karaan ma ogi, because dad dhashay waayo. Laakiin waxaan rabaa haddana fasas iyo tarar bay yeelan kartaa haddii mujrimka dhibaatada abuuraaya, dowladda wasaqaynaya, ummaddana dulminaaya, magaca isticmaalaya dowladda, ama haddii la doono magaca qabiilka isticmaalaya, haddii dowladda sidii tin cajiin oo kale aan uga dhex siibin, cadaaladdana inta la hor keeno dadka aan laga qancin, qofkii qofka dilay waa kan, toogasho dharrac aan la siinin, marka ugu dambaysaa Soomaali fasaskii lagu yiqiinay ayay dhali doontaa. Waa ka digaynaa marka arrinkaasi. Kiiskan in badan baan macnihii baarnay, 38 qofood ayaa ila soo xidhiidhay maanta aniga. Dadku waxaad u malaysaa inaysan hadli karin. 38daas qofoodna anigu kama karaamo badni oo iska soo hor jeeda, laakiin waxay noo soo raadiyeen run bay nagu tabaan iyo inaan u cadli samayno carabkeenna. Dadka maanta jira carabkooda xataa uma cadli samayn karaan. 2 shilin haddii la siiyo, meeshii labada shilin la siiyo, okay. Walaalkood haddii wax loo geysto ama uu wax geysto, gar iyo gardaro walaalkiisuu la jiraa. Gar iyo gardaro walaalkaaga inaad la jirtid maaha. Walaalkaaga hadduu gar daran yahayna waa inaad dhahdaa waa gar daran tahay, hadduu gar leeyahayna waa inaad tidhahdaa gar buu leeyahay. Sidaasaa macnihii cadliga saxaafadda uu tilmaamaya. Marka dadkaasi 38da qofood oo waayeel kale nuuc walba leh, ma arkayse sababta ay noo soo raadiyeen maxay tahay? Cadaalad bay nagu tabaayaan. Alcadl alcadl, kamana tanaasuli doonno inaan cadaaladda sheegno inta karaankeenna uu yahay, haddaynan ukriye noqonin. Marka saa awgeed arrinta hadda magaalada Baydhaba taalla waa taas. Maanta marka duug bay galeen dadka oo ma arkayse macnihii qabri bay dul joogeen dadka deegaanka sida la sheegay. Ee ma arkayse qolyihii meesha tegeyna iyagana macnihii beertiina ma qaadanin. Hadda ma fahmaysaa? Dadna way soo dildileen, way soo dhaawaceen, wayna soo noqdeen. Marka siyaasadda ku jirta aniga waa fahmi waaye. Macnihii haddii xataa dadka ay og yihiin dowlad inay soo weerarayso, way diyaar garoobi lahaayeen somehow, dagaalka inta uu ka weynaan lahaa sidaan ogahay, because dadkaasi way hubaysan yihiin. Dad xoodi layska qaadan kara maahan. Soomaaliya oo dhan baa maanta hubaysan. Dad macnihii madaxa looga istaagaayo oo ma arkay inta mara la dhahayo maahan dadkaasi, laakiin yacni waa dad hubaysan. Beerihii iyagoo jiraa loo tagay, saasaa la yeelay, sow ma ahan? Okay, maxay ku dhammaan doontaa marka? Waxay ku dhammaanaysaa qofkaasi in la soo qabto. Zakariye ayaa la yidhaahdaa, waa askari ka tirsan ee stateka control buu joogaa, waa la yaqaanaa. In cadaaladda la marsiiyo, la toogto, oo weliba dadka hortooda cadaaladda maxkamadda ay mariso sidaan arkaynay. Haddii sidaasi la yeeli waayo, natiijo xumay dhali doontaa, Baydhabo ma qurxoonaanayso. Waxaana intaasi aan ku darayaa, bal waa la baxay, ninkan wuu baxay, dhul dadoowaan rabaa uu yidhi, wuu qabsaday, haddana dhashiikayaaluu dalbaday, dadna wuu ku laay, mana joogo. Maxaa laga dheefay? Aniga inaa ma og tahay, aniga consequencegaan fiiriyaa. Waxaan fiiriyaa ninkan ma duulaan tegay? Haa. Muxuu u baxay? Beer. Beerta dad iskale inuu qaato muu rabaa. Beertii ma qaatay? Beertii ma qaatay? Waa maya. Waayahay, beertii ma qaadanin, dadna wuu soo dildilay, dowladdii magaceeda wuu wasaqeeyey, arrintii cirkay isku sii shareeraysaa, dad baa macnihii caawa wax duugaaya, dhaawacyaa yaalla. Maxay tahay marka natiijada laga gaaray? Ani inaan fahmaan rabaa consequencega meesha waxa ku jira. Ma siyaasad kalaa meesha soo dhex gashay? Macnihii in stateka iyo dadka deegaankan dhiiggooda macnihii kursiga lagu fuulo miyaa la rabaa? Way dhici kartaa dee, ogow, dad raba in Lafta Gareen ay meesha ka saaraanna in isla ciidanka Lafta Gareen ay isticmaalaan. Xaggee laga geli karaa? Dadka deegaankan ha la laayo, ha kacaano, qabiilkao dhan ha dagaalamo, markaas kadib way dhici kartaa. Baasha way madaxya badan tahay. Marka madaxweyne Lafta Gareen Waxaan rabnaa haddii waxaan adiga aa wax ka og tahayna inaa caddaysid. Ayaan dhoweyd dhacdaa ka dhacday Diinsoor, guddoomiye ka mid ah Diinsoor ayaa la dilay. Madaxweynaha isagaa dhoofay iyo dowladdiisii iyo odayaasha, wuu soo maslaxay, wuu dejiyey, wuxuuna tilmaamay in siyaasad macnihii dad mucaarad kuwa maamulkiisii ay ka dambeeyeen, waana xaqiiq, waan ogeyn dhacdadan. Marka Boonkaay ciidankan baxaaya, beer dadaan rabnaa dhahaaya, madaxweyne, maadaa la og? Waa qodob. Haddaad la og tahay lama daweyn karo. Qof soo jeeda lama toosin kara, qof hurdaa la toosin karaa. Kow, haddii siyaasad la rabo in statekaaga iyo dadka deegaanka degan qabiil weyn waayo laysiikiin hor keeno hadday tahayna, adaa lagaa rabaa inaad baartid sida Diinsoor aad uga degtay. Waa hadday muhiim yihiin waay dadkan. Dadka Diinsoor iyo dadkan waa isku mid, waa dad Digil Mirifle ah, adaa madaxweyne u ah. Waa inaad Boonkaay dhex tagtaa adiga sida Diinsoor aad u tagtay. Waa inaad runta sheegtaa, odayaashaada aad wadataa, mas-uuliyiintaada aad wadataa, aad ma arkaysa sida Diinsoor oo kale aad u xallisaa, gogol aad u dhigtaa. Haddii horta macnihi aad adigu meeshaas tegi weysid, meeshaasi waxaa loo qaadan karaa inaad adigu wax ka og tahay duulaanka. Laakiin haddii sidii Diinsoor aad u tagtay aad noo qancisay, Boonkay aad u tagto, markaa soo noqotid oo ma arkaysa odayaashii dhaqanka, golihii guurtida stateka aad geysid sida Diinsoor, at that moment waxaa la ogaanayaa dadkan inay muhiim yihiin, adiguna aadan waxba ka ogeyn, lana dagaashanayn, maslaxadoodana aad raadinaysid. Wa imaa ma dad adiga kaa soo hor jeeda ayaa ciidankaaga dhex maraaya oo dadkan ma arkaysa soo laaya dhahaya si bahasha qabiil ay isu beddesho, adigii statekaaga lagula dagaalamo, oo iyaguna markaasi siyaasiyan kursiga aa ku fadhidid sidaas ay ku fadhiistaan? Ma Shariif Xasan baa ku jira? Ma tiim kale oo Xamar joogo oo 24 sac mucaaradaa ku jira? Ma garanayno. Laakiin Soomaaliya waxaa badan in dhiig bani aadan kursi lagu raadiyo oo aakhirana aan laysaga haraynin, adduunyana sidoo kale. Marka waxaan rabnaa arrintan in madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, uu macnihii burhaantiisa bannaanka uu soo dhigo. Haddii isaga uu la og yahayna uu yidhaahdo waan la ogahay wiilkan, ma arkayse, anaa adeer u ah, dadkaana waa nacay, ama adeerkay taliya shubaa ka dambeeya, waa la baabi'inaya dadka deegaanka Boonkaay, finito la musica, waa inay ka guuraan. Hadduu caddaystana war la garta waa la fahmi karaa iyadana. Marka taliya shubna meeshaas madaxweynuu ka yahay, waan ognahay, hadda ka hor macnihii weeraruu ku qaaday. Marka haddii bahasha silsiladaasi ay isku xiriirto ay tahayna, afkeeda meel bay leedahay. Marka waxaan rabnaa inay kala caddaato, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno madaxweyne Lafta Gareen saamayn bay kugu yeelan kartaa haddaadan xallinin. Saamaynta ay yeelanaysaa waxaa weeye shaatigaaga dal iyo dibadba, shaatigaaga dowladda inta ma arkaysa dad beertooda waan rabnaa, maya ma hayno beer, idin ma hayno, cashuurta dadka laga qaaday in hubkii dadka ay wada lahaayeen lagu difaaci lahaa dhiiggooda in dhiiggooda lagu daadiyo. Arrintaasi Geneva Convention ay gaari, waxay gaaraysaa EU bay gaari, adduunka waa hadda hal guri, waxay gaaraysaa ma arkaysaa New York, waxay gaaraysaa hay-adaha adduunka oo dhan, Amnesty bay gaaraysaa. Dowladdaadu waxay noqonaysaa dowlad ma arkaysa macnihi power coercion samaynaysa. Sidaasna ilaa iyo hadda laguma haynin. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo sawirada ninka dhaawacan, Cusmaan Xasan Jibriil. Waxaan u malaynayaa waa kan, xabadda waxay kaga taallaa feeraha, soo ma aragtaan? Waxaa la yidhi intuu yimaaday beertii oo lagu murmaa, intuu yimaaday buu wuxuu yidhi nimayow beerteen hanagu dilina, guddoomiyaha deegaanka waay, xabbadaa loo geliyey feeraha. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ma arkaysa macnihii xabadda sujuudda lagaga dhuftay. Waa kan, waa nin rayid ah oo guddoomiyihii deegaanka. Isagu ma soo bixin, weerar sooma qaadin, laakiin beertiisaa loogu tegey. Gardarro waay, Ilaahayna gardarrada ma jecla. Waayahay, waxaan ku celin doonaa magacyada. Gabar baa ku jirta xataa dadka la garaacay ah, dadka waa la tumay baa la yidhi, aadaa loo garaacay, dhashiikaana lagu shanaqay. Maxamed Cusmaan Xasan ninka beertiisa lagu dilay waay maanta, hadda ayaa la duugay sida la sheegayay maanta. Laba qofood xabsiga Baydhabaa la geeyey oo iyaguna dhallinyarada deegaanka ah oo dadkii dhagaxa tuuraaye ah, beerteenna ma ogolin dhahayey. Waxaa la yidhi Xasan Yarow iyo Jakata ayaa la yidhaahdaa, hadday ku jiraan xabsiga magaalada Baydhabo. Hadduu been yahay waa been.
Dhaha hadday run tahayna waa runna dhaha. Annaga warbixinta aan soo dhiraan dhirinay. Cusmaan Xasan hadda waa kan ninkan aan idin tusnay waaye, dhaawac waaye, wejiga, foolka iyo feeraha ayaa xabadda loo geliyay isagoo shacab ah. War beerteenna macnihii ma idin siinayno, naga taga ayuu yidhi baa la yidhi. Sidoo kale ma arkaysa Ibraahim Cabduqaadir isagana dhaawac waaye. Marka walaalayaal, ma arkayse dhacdadaasaa magaalada Baydhabo ka dhacday ya. Aye, warbixinno kalaa soo dhacaya. Walaalayaal, aniga warbixinta hadda ilaa hadda aan hayo waa sidaas, laakiin warbixinno kalaa haddana na soo gaaraya. 38 qofaa nala soo xidhiidhay. Warbixintan ma dhammaanin, silsilad waay warbixinnada. Haddana sirdoonno kale warar kale ay noo sheegayaan. Waxay leeyihiin hadda aan kula hadlaayo, Ustaad Aadanow, warbixin qaldan baa lagu siiyey. Waa sirdoonno hadda culus. Warbixinta lagu siiyey way qaldan tahay, warbixinta lagu siiyey way qaldan tahayoo warbixinnada siday maanta wax u dhaceen annagaa ku siinayna. Qolona sidaasay leedahay, qolona sidaasay leedahay, qolona saanay leedahay. Marka arrintan Boonkaay xasaasi waayo. I don't know, kolley ani hadda warbixinta aan hayo waa taas. Meesha ma joogi, laakiin inta bini aadan uu dadaali karo, information uu keeni karo ayaanu dadaalnay maantay. 38, sirdoonka 39aad hadduu nala soo hadlay, wuxuu leeyahay, ma arkayse, warbixinta siday wax u dhaceen annagaa hayna, na warayso. Waan soo dhiraan dhirin doonnaa. Tan waa part one, kaydiya, silsilad bay noqon doontaa warbixinnada Boonkaay. Boonkaay arrinteedu way bixi weyday muddaba, waxaa weeye way iska daba wareegtay, macnihii dhan bay u dhici weyday tookadan. Laakiin waxaan isku dayi doonnaa Boonkaay arrinteedu inay dhan u dhacdo. Marka Boonkaay waa Baraawo oo kale. Hadda Boonkaay xaajadeedu way xun tahay, waayo way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Marka si ummadda Soomaaliyeed markhaati ay uga noqoto, si cidda gar daran oo dhabtaa loo ogaado, si Boonkaay yacni dadkan deegaanka dhibka sheeganaya, macnihii hadday gardaran yihiin iyo haddii laga gardaran yahay labadaba aynu u soo afjarno, waxaa weeye si isdaba joog ah ayaan u raadin doonnaa. Waxaan isku dayi doonnaa in codadna aan helno. Marka waxay tegaysaa in aan waraysanno dadka weerarka qaaday iyo dadka lagu qaaday, cidda gar daran, kala sheegashada ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood inaan guryahooda ugu gelinno, deeqsiinno. Markaasi kadib ummadda iyadaa dhihi doonta maya kuwaanaa qaldan, maya kuwaanaa saxan, iyagaa dhihi doona, because xaajadeedu way dhammaan laadahay. Kaaga sii daran, labada dhinacba war macquulay kuu sheegayaan markaa raadisid. Ani hadda labadooda ma qaadan, meel dhexaan qaatay. Dhinacaanna waray kuu sheegayaan, dhinacaanna waray kuu sheegayaan. Kuwaan markay warka kuu sheegayaan waa macquul, kuwaan markay warka kuu sheegayaan waa macquul, labadaba macquul waay. Laakiin yaa dhib gaaray maantay inta aan hayno? Ciidankii weerarka qaaday oo beertaan rabnaa yidhi dhib ma gaaray? Maya, wax ma gaarin baa la yidhi. Laakiin dadka deegaanka dhimasho iyo dhaawacaa loo geystaa la yidhi. Marka meeshaasi miisaan marka la saaro, dad dhib gaaray iyo dadaan dhib gaarin, meesha dhibta ay ka dhacdayna waa Boonkaay, deegaanka dadka la dhibaateeyey waayo. Taa iyadana miisaan bay u baahan tahay. Okay, dhacdooyin soo noqnoqday miisaan bay u baahan tahay. Maxaa Boonkaay mar walba ay u soo noqnoqotaa arrinteeda? Amaa xukunka beertay noqotay. Beerta hadday xukunkeeda noqoto, beerta iskama le Lafta Gareen. Shalayuu yimaaday Shariif Xasan iskama leh, Shaati Guduud iskama leh, Xaabsada iskama leh, Aadan Madoobe iskama leh, iskama lahan Shiiqay Shiiq Yarow, Doctor Ayuub Aabiis iskama leh, Doctor Xasay iskama leh. Beertaasi waxaa iska leh, waxaa weeye dadka deegaanka iska leh. Warqaddeedana waa la hayaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barana Iyagaa gacanta ka saaray ummadda Soomaaliyeed in loogu adeego. Dastuurka dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankana wuxuu qoraayey 10 sano, ugu badnaan 20 sano in dowladda ay ku adeeganayso, ummadda loogu adeegaayo, kadibna loo soo celinayo qof walba. Dastuurka artikalka kacaanka Soomaaliyeed sidaasaa ku qornaa. Iyaga keliyana beertaasi macnihii dowladda ma adeegsanin e, Xamaray ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, Puntland ay ka dhacday, gobollada Soomaaliya oo dhan dan guud dhul loo adeegsaday way jireen. Laakiin dastuurka sida uu qoray 10 sano, ugu badnaan 20 sano u ahaa. Dowladdana markaasi markay ku wareejinayeen beerta kama xoogin, way la fadhiisatay, heshiis bay la gashay, intaasaa Soomaali loogu adeegi, hadhowdiina waa laydiin soo celin. Dastuurkeennana sidaasuu qabaa. Odaygii beerta ku wareejiyey wiilkiisi wey kan hadda la dhaawacay. Dowladdana markaasi iska baxana ma dhihin, waxay ku dhahday adinkaan deegaanka idinkaga dambaynaynaa bacdama dhulka aad leedihiin. Tijaabadaa laga furay, fidinta beeraha laga furay, dad badan oo hadda nool markhaati way ka yihiin, dad dhintayna way jiraan. Meel waxaa laga dhigay ubixii kacaanka Soomaaliyeed, dhalinta ayaa lagu barbaarin jiray. Aniga xataa waa ku jiray Lafoole, Ceel Jaalle iyo Boonkaay, ubixii kacaankaa joogay. Aabbaheenna waa Siyaad, hooyadeenna waa Oktoobar, adeerkeenna waa calanka ayay ku heesi jireen. Saasay ahayd qarannimada la beri jiray. Ubax aad loo rabeeyo, geel loo qalo, macnihii asluub baa joogtay, la xanaaneeyay ahaayeen. Ilmo jenaraal la dhalay, ilmo ilaahow cunugayga meeshaas ii geeyaa la dhihi jiray dadkii wax fahamsanaa. Sidoo kale xaruntaasi ceel baa looga qaday, beeraa loo sameeyey, agoonta kacaankaa la dhihi jiray. Agoonta waa lagu gambanaya, laakiin madax badan carruurtooda joogtay. Sidoo kale qaybna waxaa laga dhigay tijaabada beeraha. Waa projecti Maraykanka heshiis lagula soo galay buu ahaa, oo beeraha Soomaaliyeed 18-ka gobol wax soo saarkooda badarka tijaabada la gelin jiray, nuuc walba oo abuur ah iyagaa dhiibay dadkaasi beerta. Beer kale aa jirtay, xarun kale oo iyadana la yidhaha fidinta beeraha. Meel tijaabaday ahayd, meel agoonta dhalinta kacaanka Soomaaliyeed bay ahayd, meelna ma arkayse macnihii fidinta beeraha, in ummadda Soomaaliyeed beeraha loo fidiyo, sidii beer fidinta ummadda dhulka loogu jiheeyo, wax soo saar ay u samaystaan, tuugmada shisheeye looga haro, macnihii gabaatiga, macnihii ii kaalmaydan la joojiyo, Soomaaliya inay iyadu wax dhoofiso ee ma arkayse aan loo kaalmaynin, isku filnaan ay gaadho. Haddii gobollada qaar abaar ay ka dhacdo, gobolladan wax soo saarkooda in ay u gurmadaan kuwaasi, sidii 75-tii ay dhacday oo kale, badarkii meesha ka soo baxay ADC da loogu gurman jiray dadkii reer waqooyiga ah. Marka yacni saddexdaasi xarumood waxaa dhiibay dadka deegaanka. Dowladdii markay dhacday 21 sano way dhammaysatay. Hadday joogtana dowladda way celin lahayd, ilaan dowladda markii hore 20 sanoay dhahday, beertana waxay qaadatay iyadoo xukunka haysta. Markay sidaa u qabsatay ma qaadan, mashruucyo badanaa laga fuliyey. Dowladdii markay dhacdayna UNISOMaa timaaday. UNISOM markay timaaday ciidamadii Hindigaa degey. UNISOM ciidamo Hindiya, ciidamo Australiyaan ah, ciidamo Faransiis ah, ciidamo Maraykan ah, Zimbabwe, kuwa badan baa jiray. Ciidamada Hindida ah ayaa degay qaybtii tijaabada beeraha. Nin ay dhahaan Cornel Such ayaa haystay guutadaasi. Teendhooyin bay meesha ka dhisteen, xerada way jajabnayd sarta, waxaa weeye makiinadihii ilan 91-da la bililiqaystay, meesha way ka shaqo gashay. Kadibna fidinta beerahana waxaa soo degay, ma arkayse, macnihii hay-adaha maalgeliyey, motoora la saaray, ceel Hindidana macnihii dhinacay macnihii ka caawisay UNISOM ase UNISOM macnihii tijaabadii beerahay bilaabeen. Xaruntii agoonta dibaa loo dhisay. Agoontii macnihii cagabararkii kadib waa la soo ururiyey, xeradii dibaa loo furay. UNISOMaa maalgelisay, agoontii waxbarashay bilowday. Fidintii beerahana dhismihii lama dhisin, laakiin ceel cusub baa laga qoday, dhinac baa laga shaqo geliyey. Beerihiina tabcashaa la bilaabay, hay-adaha yimaaday, World Vision iyo ma arkaysa hay-ada noocaas ah, wax soo saarkii wuu bilowday, caddaanaa yimaaday. Hawsha iyadoo sidaas ay tahay waa tii ma arkayse marka yacni UNISOM ay guurtay. UNISOM markay guurdhay, Salballaar baa timaaday. Salballaar ceelkii meesha motoorkii bay soo fuqsadeen, ay soo bililiqaysteen, xeryihii way bililiqaysteen, waxba ma aysan reebin.
Dadkii deegaanka ayaa marka deegaankooda ku haray, beerihii iyo ma arkaysa macnihii xarumihii la bililiqaystay inay xanaanaystaan oo ay beertaan deegaankooda, ilan iyagaa iskale. Okay, waxay sii socoto oo sii socotaba, lix gobolaa la dhisay, saddex gobolay noqotay. Saddexda gobol markay noqotay, waa tan taliyaha qaybta belayska Bay, Generaal Shubuu ahaa. Meesha macnihii waa laysku dagaalay. Taliyaha qaybta lixdamaadna Ibraahim Yarow oo hadda dhintay buu ahaa. Way isku fara saareen, ma arkayse, Taliya Shub sideeduu dilay, isagana labaa laga dilay. Laba qabiilaa ka maslaxoobay, dhibaato dambe iyo fasas ma dhicin. Ayaan dhoweyd haddana waxaa la yidhi beertii waa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in macnihii dowladda ay ku shaqayso. Haddee waxay dhaheen dadkii deegaankana lala shaqeeyo, annaga waa ina lala fadhiistaa, laakiin dad bannaankaasi jooga in lala fadhiista maaha oo annaga macnihii wakiil naga noqda. Dowladdii Siyaad Barre oo taagan baa nala fadhiisatay, waxayna annagaa iskale waa siinay, ummadda Soomaaliyeeda loogu adeegay. Haddana sidaasay tahay, waxaa weeye annaga shaqaalana waa ka ahayn, madaxna waa ka noqonnay, annagaa hormood ka ahayn. Wayna ahaayeen dowladdii Siyaad Barre dadka deegaanka hormood ka ah xeradaasi, xeriyooyinkaasi. Sidii aan rabnaa sheer heshiis qarankana loogu adeego. Markii ugu dambaysay waa laisu hanjabay, adiga waa la heshiiyey saan oga. Laakiin now qodobka ah beerta macnihii ciidanka iyo waxaasi ma ahan baa laygu yidhi. Hadda waxaa la yidhi waa nin baxay oo yidhi meeshaanaan rabaa inaan beer dalxiis ka samaysto, and there doesn't function. Marka xaqiiqada loo noqdo ma shaqaynayso taas. Aniga gurigaygii ama gurigaaga intaan imaado iskama qaadan karo. Haddii dowladda Baydhaba ka dhisan sidaas ay u shaqaynayso, waxaan u malaynayaa ma sii jiri karta. Marka waa haddii sidaas ay u shaqaynayso waay, waa in marka la toogtaa ninkii weerarka qaaday oo beer dadow iyo guri dadow elunaar waay. Haddii ma arkaysa uu ku dhintana elunaar uu noqon lahaa, diyana male. Haddii uu wax ku dilana waxaa weeye ehlunaar waaye, dilna wuu leeyahy. Xaqa diinta ay qofka siisaba waa intaas: gurigaygii beertayda kaa nabad gasho. This is it. Governmental systemku waa sidaasi. Marka insha Allahu tacaala warar badan baan baadigoobi doonnaa. Warkaan silsilad buu noqon doonaa. Waxaan ka dhursugi doonnaa Madaxweyne Lafta Gareen qaabka uu u wajihi doono, ma arkayse, macnihii Bonkaay, kiiska Bonkaay. Haddii Diinsoor shalay uu xalliyey oo isaga uu u duulay, bal Bonkaay inuu yasaayo iyo inuu la fadhiisanaayo waan dhawri doonnaa maalmaha soo aadan, haddii Ilaahay nabad keeno. Ilaahayna nabad keeno insha Allahu tacaala. Imaaraadku ku maqnaa ogaalkaygii, waan sugaynaa. Markaas kadib qaabku u wajahaa ayaanu arki doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan rabnaa inaan caddayno mar kale kiiskan Bonkaay ilaa uu meel uu fuulo. Haddii dadka deegaanka ay gardaran yihiinna waa soo bandhigaynaa annaga ugu dambayn. Haddii laga gardaran yahayna, gardaro waa gardaro. Haddii laga gardaran yahayna barteedaan dhigaynaa, waa laga gardaran yahay dadkaasaan leenahay insha Allahu tacala. Waana u sheegaynaa gaaliya Islaam hadday gardaran yihiinna, gaali islaamaan u sheegaynaa. Hadday gar leeyihiinna, gaali islaamaan u sheegaynaa. Haddaba adduunka macnihii loo fasiraya sirdoonnada. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Guulaysta adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.